Marar baa xukuumaddu tidhaahdaa Waddani baa jabiyey ciidanka oo horta taliyaha guud ee ciidankuna waa Muuse. Maalintii dhibtiina gaadhayna Muuse waanu tagno, waxaanu ciidankii ka waran waar dulmiga dowladda dulmiga dadka ka daa. Dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran dhibaatooyinka dalka gaadhay qof waliba waa ka dheregsan yihin. Xuduudkeenu halku taagan yihin waynu ognahay, ciidankeena dhibta gaadhay waynu ognahay. Marar baa xukuumaddu tidhaahdaa Waddani baa jabiyey ciidanka oo
Wax lala yaabo.
horta taliyaha guud ee ciidankuna waa Muuse, sida dastuurku qorayo. Maalintii dhibtiina gaadhayna Muuse waanu tagno, waxaanu ciidankii ka waran waruma haya buu yidhi. Dhibtaa soo gaadhay dee ciidanka waa ka xunnahay. Ciidanka Muuse ma leh, qarankaa leh, xisbina ma laha. Marka duruufaha aynu soo marray maanta, laakiin waxaynu maanta u dareereynaa xilli doorasho. Muwaadiniintuna waxay xaq u leeyihiin inay codkooda wax ku doortaan. Maanta si guud haddaan ula hadlo shacbiga Somaliland, horta anigu musharax baan ahay madaxweyne. Waxaan u sharaxanahay shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo, reerna uma sharaxni, deegaan gaarana uma sharaxni. Sidaa uu sheegaya Xirte, mararka qaarkood waa laga yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa shacbiga Somaliland, kaasi anigayma matelo, xisbigana ma matelo. Waxay la mid yihiin kuwa dowladdu lacagta siisay dadka soo caaya ee hebel iyo hebel u garanaysaan bay la mid yihiin. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay maanta fursad ba haysataan, wakti kooban baa doorashada ka hadhay. Fartiina ama codkaagu waa awoodda ugu weynee shacbigu leeyahay. Dastuurku wuxuu leeyahay awoodda ugu weyn shacbigaa leh. Awoodda la sheegaya waxa weeye codkaaga baad qofna kaga dhigi kartaa muwaadina madaxweyne, midda kaga qaadi kartaa. Maanta fursaddaas aada uga fiirso. Waxaa laga yaabaa 5 sannadood ama 10 sannadood kadib inay fursaddaasi ku soo marto. Berigii hore kelimadaan jirin buu Muuse soo saaro, wuxuu uhi fartiina idin eedi doontaa. Maantaad xaq u leedahay inaad kala dooran karto wax intaanaad codka ku ridin baad wax kala dooran kartaa. Laakiin haddaad codkaaga riddo ama anigaysi ama Muuse siiyo ama cid kale siiyo, halkaa uu ku dhacay kama soo noqon karo codkaasi. Marka shacbiga Somaliland waxaan leenahay aynu doorashada aynu ku galno midnimo, aynu ku galnimo walaalnimo, aynu ku galno aflagaada la'aan, aynu ku galno turxaan la'aan. Qofkii u qoray Ilaahay isagaa og, waanu imanaya. Marka aynu iska ilaalina wax kastoo doorashada dhib u keenaya.